Reerkan xataa dulmigii lacagtii ay dhaceen waa in laga soo saaraa. Dadka qabiilka ka warramaya ee maxayda qabiil ahaan ku difaacayana, waar qabiilku kulama gelaya godka, maxayda ka fadhiisa sheekadan.
Waxaa jira odayga kama maqna uun halkan gabadha ee dhibaataysan, saddex wiil baa ka maqan oo kale, saddex wiil oo kale baa la waayay. Reerku waa reer in la dabarjaro la isku dayay, laakiinse la dabarjaro kari waayay. Waxaa anigay soo gaadhay, run baa waxay tahay ma ogi, laakiinse waxaa la ii sheegay odayga inay Caasho oo hoolaan joogtay hanjabaad halkaa uga dirtay, intay rag uga dirtay loogu tegay gurigiisoo lagu yidhi waa lagu shuqlayaa. Haddaba fiirso, odaygu sababta uga aamusay inantiisana ay taa ahayd baa soo gaadhay.
Wax la qarinayo male meeshaan. Annaga sarar badan baa soo faageynaa. Ayeeyada halkay ku maqnayd baan rabnaa inaa ogaano. Gabadhii Maama Aamino raximullah qabrigeedii aaway? Su'aalo badan baa nala dhaafinaya. Marka hawsha tubaraac iyo waa la isku dilaa iyo waa la isyeelaa iyo hawsha markii la fogeeyo balaayaa niikinayso. Dadka saaka jooga oo dhan dad Qur-aanka soo bartayoo iimaan laho, dukadoo soomoo salaaday ahaayeen. Meeshaan sir baa la rabaa in lasoo saaro. Maama Aamino hooyadeed qofkii dilaa la rabaa in la ogaado. Caaisha 13-ka beri kadib dhakhtarka ku dhahay waa la duugay, qabriguu kuu geeyna gey baa taal. Qabriga yaa lasoo faagayaa meeshuu ku duugay qabriga, yaa la duugay, yaa ku dukaday? Soo wadanka waddan muslima magaalaa lala joogo, janaasada reerihii ku dukadaa lasoo raadinayaa. Dadka meesha howl badan baa inoo taala.
Annaga haddaan aragna gabar dulman, maaragta, waa u istaagaynaa. Ilaahayna xaqa hana waafajiyo. Dulmi kama gelayno dadka kale, ayadana kama gelayno. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay oo anigu wax ka duwanaanba ka hadlayaaba. Gabadhan saaka aan kula hadlayno safe ma tahay? Gabadhu maanta xaggee joogtaa? Gabadhi maanta xaggee lagu ogyahay? Social media laga baanbuuniyey, aabaheed yaa dilay, saddex wiilaa London ku luntay, gabadhu iskoolay dhiga jirtay. Waxaasoo dhan waxaa ka importansan gabadhii saaka safe ma tahay? Yaa lagu ogyahay? Xaggee joogtaa? Dadka shalay moora duugay hooyadeed iyo iyadaba moora duugay oo laleeyahay dhaqaalay haystaan, gabadhaan ma u daahayaan? Ma u daahayaan gabadha? Su-aasha waa maya. Gabadhaan nafteedu khataray ku jirtaa. Maalintii kadib ma aragteen? May. Aniga hadda waxaa maqlay gabadhaan lacag malaayiina in lagu bixinayo. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, dadku ehel baa la yahay, waan la iswada yaqaanaa. Gabadhaan lacag baa lagu bixinaya. Maalintii kadibna maadna arrin, qolan lama soo saarin. Dad faamiliyaha qolalkii lasoo saar saaraya. Horta sheekada dadka public figureka ah, Cabdiraxmaan iyo maxkamadow, gabadha hala raadiyey, xaggee joogtaa gabadhii? Xaggee lagu gabadha nafteedu safe ma ahan, ma ahan. Important iskuulka iyo sharciga la raadinayo waxaa ka daran iyo wixii dilay. Bal horta gabadha meesha ha laga bixiye, cidaha ay la jirto Soomaalida gabadha ha laga wado. Sharcigu waa imaanaya iyo xuquuqda iyo waxaas gadaala laga raadinaya. Taas intaasaan uga soo haray. Walaalkeedu weynaa wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 sana waxaan joogaa Holland. Kama taano xalay waa tu wareysanaya ninka la yidhaa Daahir bahashu. Wuxuu yidhi ninku xaggee salaada iska qaba la'da, saddex wiil Londonee ku luntay. Haye, waa rag waaweyn, ilmo yaryar ma ahan oo shooshal qaatay, waa dad waaweyn weeye. Marka bahashu meel bay iska qadaba qabalaadahay. Caqligayaga markaan anagu aan kala googoosanana, reerkaa dhaqaalaa loo laaya, loo gubay, because ayagu waxay ahaayeen reer qansax, reerkaana reer qurac bay ahaayeen. Reer qurac iyo reer qansaxna Soomaaliya waa laisku gumaysta, waa laisku bahdilaa. Reerkan dhaqaalaa loo baabi'iyey. Wiilku waa maqlaysan, guriga dhulal badan baan leenahay, wax qaatana ma naqaano iyo xoolahaygana maanaan dhaxlin. Wiilka xalay Holan ka hadlayay, meel 32 qof baan nuhu yidhi xala. War waan qaldanahay, Amiiroy? 32 qof baan nuhu yidhi xalan jecel.
Saxsantaa, ku soco.
32 qof oo kala habara waa dareemi kartaa, laba haaday iyo laba ishaybisa la kala noqday. Wax qaata xoolahoodii lama yaqaano. Reerkan calaa kulli xaal ila mooraduugaa la rabay. Xag Ilaahay bay ka noolaayeen, xaqii baana dilaacay. Meel kasta oo xaq laga galana xaq waa dilaacayaa. Hadda iyo dan gabadhan horta number one qodobka lagu dhaqaaqaya waxay tahay gabadhan lacag baa lagu bixiyey. Dadka social media jooga hadda goobaynaya wada hadalay ku jiraan, lacag baa la siinayaa labkas labada habroodoo masiibadahay dhaqaalay haystaan, dee multis millionaire way habro. Gabadha lacag baa lagu bixinayaa. Hano anu maalinta kadib maana arag. Hana laftigeeda xoogaa gab bay ka tiri. Sii kayoo wareysana dhahay bariisay noo kuni jirto, gadaalan wax ku cuni jiro dhahaya 2006kii gab uu ka yiri. Daahirna waa soo socdaa, bahashu waa isdaba taalaa. Soo waxa garateen maahan gabadha marka intaadna ka hadlin wixii ku dhacay waxa lagu sameeyey, bal gabadhii hala raadiyo. Safe saaka ma tahay? Maalintii kadib ma aragteen? Information kale ma sheegto? Waa maya. Walaalayaalow, Soomaali weeyene, weliba ciyaalka say wallaahi daahow.
Waddankaan say wallahi horta ugu xaquuq iyo run badan. Say wallahi haddaa imaqlaysiin, gabadhaas hala raadiye, darashadaha looga daato ee laga soo bixi meesha ay joogto.
Horta marka hore inanta meel safe ah la geeyo, okay? Meel safe ah oo de la og yahay oo maanta Soomaali maanta hadday wax ku dhacaan ay la og yihiin oo de maanta loo dhaqaaqi karo hala geeyo. Laakiin maanta inantii meel kuma hubno, meel aa la joogtay iyo meel kaleba kuma hubno, okay? Dadkii u hadlayayna wada arkaysa si kayo kale mar uu isbedelay, haddana si caadi haddana u hadlayay. Odaygii Daahir waa u jeedaa, hani han muxuu tan Sweden joogtayaduna waa u jeedaa inay marba si dhahayso. Ana walaa waxaa leeyahay Soomaali weyne, horta ina Yurub inanta lagu soo celiyo waxa ka qaalisan nafsadeedii safe ma ku jirtaa, meel safe ha la geeyo. Walaa dadka kale in maamada waxay sheegaysa in dadka lacag la siinayo. Walaa dadka kale maanta dadka yaalaya hadday afka u qabtaan lacag afka ay siiyaan, ma fahatay? Soomaalidii kale aamusay, inakii baa taagan, anagana dee afka hana qabtaan, nama qaban karaan, okay? Marka
Looray Soomaali inta ka noole habar yar waa dadka say wallaahi daahe inta isku habar wacatiin oo social media uga daayatiin gabadhaas caawiya. Anigu intaas baan ku leeyahay, u soco.
May, waa gabadha waa loo sameynayaa insha Allah bimlaahi kariim. Wixii noolna insha Allah waa la arki doonaa, xaqu banaanku imanayaa. Laakiin ana Soomaali waxaa leeyahay mar walbaba maamada Jarmalka joogta yaanay naga baxsanin, waa muhiimadda. Maamada Jarmalka joogta ee balaayada wada ee inanta Yurub ka kaxaysay, ee maxaa magaceeda, macaashaa la dhahay mise wax kale, maxaa la dhahay? Aamina in isaanta magaceedii.
Ingiriiskay joogtaa habarta gabadha celisa Ingiriiskay joogtaa maasha Allah.
Ha. Ingiriiska, okay. Horta maamada yaanay naga baxsanin, waa muhiimadda koobaad weeye. Maamadaas Yurub hadday ka tagto, muxuu ahaa, xoogaa wixii khalkhal bay naga gelaya. Laakiin maamada inaanay naga baxsan oo aanay ka bixin ha la isku dayo. Dadka ay deriska yihiin ay maanta og yihiin maamadaasi inay walaasheed dee gacanteeda ku maqan tahay, inantay dhashay gacanteeda ku maqan tahay, ee habeerta u ahayd. Walaalayaala, korka ilaaliya, please and please, qabiilkay naga daaya, ma fahatay? Soomaali qabiilku maanta waa kaa kayna dhigay, waa ka maanta muxuu ahaa dad dadkoogii soo laayay maanta xaqu ka soo baxaya, ma fahantay? Qabiilka intay naga daysaan, Soomaalimo awal la isku caawin jiray, inanta Soomaalinimaha loo caawiyo haddaa Ilaahay ka baqanaysaan Soomaaliyey. Inantana meel seefageeya. Muxuu ahaa, maamadana way soo baxaysa. Horta mar walba haddaad si walba wax u qarisid, u qarisid, u qarisid, dhiig bilaadan muxuu ahaa mar walba kaa qarsamay, waa kii kaa soo baxa, ama haddaa kaa soo baxo ama mar dambe ha kaa soo baxo, xaqu marun buu kaa soo baxaya. Inantana maanta xaqiiba ka soo hadalsiiyey hooyada waaladi. Anigu noloshii ma maqal maamadii dhakhtar bay tagtay, kabacdi ninkii dhakhtarkaa aasay. Aalaanka aan fahmi laayahay oo maskaxdeeda gelinaya waa taas. Siduu dhakhtar intuu dhakhtar waynu tagnaa, hadduu qofku ku dhinto oo dii Allah ka ugu timaado, dee qofku dadkoodii baa soo qaato aasta. Taasaan waana kama fahmay. Ta kale waxa weeyaan, waxay ku leeyahay ina yaro 13 jira ayaa nin la baxsatay. Ilaahay baa nagu dhaashay, ina yaro Yurub ku dhalatay, luuqadii Soomaaliga aqoon oo hadda la geeyey ayaa nin la baxsanaysa. Kubasirada yaa baray? Soomaaliya wax badan baa isku qashan, waxaana fahmicid waa labada maamo, ta inanka dhashay iyo muxuu ahaa.
Looray Looray, habarta habar xala waxay tiri gabadha aabaheed baa ninka siiyoo mehriyey tiri, ayagaana isjeclaaday. Walaalkeed weyn oo 30 sano iyo samti jiroo Holland joogaan wuxuu yidhi qasab bay ninka inta habarta ugu dartay oo aabba ka qarisir oo laba cunug dhashay oo labadii cunug dhimatay baa ayadoo laba haysatuu yidhi baa aabba inta loo keenaa la yiri u ducee iskuna mehri again. Do you hear that last night?
Maqalay, waa maqlay haba, waa maqlay.
Ah.
Horta waan ka sii baxayaa. Horta xaqu ma qarsamayo. Si walba dulmiguna ma qarsamo. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, waa walaashiin, waa ka soo qaad nafsadaadoo kale, ka soo qaad ilmo aad dhashay oo walaashaa kaga tagtay sidaa. Anu ma gara Soomaalida, ma cadowga banaankaad iska ilaalisaa mise dadkii kula dhashay baad iska ilaalisaa guriga kula jooga? Adduunka waxaa ugu xun kuwa guriga, kuwa banaanka hadday wax kugu sameeyaan waa ka samri kartaa, laakiin dadkii kula dhashay saha kuu galaan oo ha ku cunaan wax ka xuma jirto. Soo walaalo kaca, Soomaaliya kaca, awalba wayn kici jirnay labada cishay dhiigaynu leenahay, aynanta meel aynu geyno.
Waxaan arkaya gabadhii Xanaan Shidane oo ka hadlayso, walow iyadoo dee wax weyn aysan shuqul ku lahayn oo ahayd gabar sharci laga soo gatay, laakiin haddana sidii adduunyada u wareegtay. Horta dadka Soomaaliyeed waxay ka soo bixiyeen informationka wareysi ay bixisay 3-4 sano ka hor.
Laakiin xalay iyadaaba qirato, waxay tiraahday aniga nolol la ila rabay. Fiiriya hooyadu say very important u tahay. Waxay tiri aniga nolol la ila rabay oo dad rabeen inay ii geliyaan ayaa Ilaahay intuu iga soo bixiyey oo hooyadeed u hiilisay oo laynkaa loo gaday baa waxaa lagu bedelay gabar rajo ah oo iyada la dulminayo, sharcigeeda iyada dib loogu soo dhoofiyey. Marka iyada waxay leedahay aniga maanta situationkaasaan ku jiri lahaa, laakiin Ilaahay baa i garab galay oo calaf baa meeshan ku lahaa. Marka adduunyada horta waa iska wareegto, maxaa la yidhahdaa, dulmiguna aad iyo aad buu u badan yahay, walow Xanaan Shidan wax shuqul ay ku leedahay aysan jirin.
Ma fahmin ukhti, maxaa ka wadaa?
Alxamdulilah, aniga aanan noloshii hadda maanta ay ku jirto Leyla aanan ku jiri lahayn, because Leylo 12 cunug bay guri ku dhashay, silac iyo rafaad waa la gaajaysiiyey, iyadoo wadan opportunity ku dhalatay joogi kartay. Hadday maanta hooyadeed noolaan lahayd, sideeba malin lahayd inay u noolaan lahayd? Sida ugu wanaagsan oo ilmo ku noolaadaan bay u noolaan lahayd. Laakiin dhibkaasoo dhan waxaa u keenay, calashaan aniga waxaan ka wadaa dhibkaasoo dhan gabadha waxaa u keenay waa hooyo la'aanta iyo dad arxan daran, because qof baa ankee marka Ilaahay hooyadiisa ama waalidkiis ka qaado wuxuu gacanta u galaa dad wanaagsan. Dad wanaagsanna gacanta uma gelina, dad cadow ah oo hooyadeed markii hore jalaska ahaa oo hooyadeed dilay buu haddana gacanta u gashay. Marka calashaan waxaan ka wadaa ayaan darada, calashaan sidai maaragtay labada dhinac u kala tahay. Qofna sharcigiisii asagii baa la soo qaaday, sidii qashinkii baa waxaa lagu soo tuuray meel dadkoo dhanba ka haajirayaan oo ka tegayaan. Qofna isagoon ogeyn baa inta miyi laga soo kaxeeyey baa la soo kaxeeyey oo la keenay meeshii gabadhan laga waday.
Dadka Soomaaliyada waxay ka mid ahaayeen dad waxaa jiraan anigu dhaho dadka dowladda dadka ku ah, yacni dadka dowladda dadka ku ah waxaa ka wadaa qabiilada waaweyn ee hubaysan ee Soomaali wereeriyey, dadkaan ahayn ee caadiga ah ee dowladda dadka ku ah bay horta ahaayeen reerkani. Aabahood sarkaal saru ahaa. Weliba qoyska dee madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliyeed ayuu maaragtay faamiligaas fareen la ahaa, isagii carruurtiisiina maaragtay aad bay reerka uga agdhowaayeen. Marka waxaad garanaysaa inay yacni meeshay dowladdu ka aas-aasmaysay inay ahaayeen. Marka gabadhaas ilbaxa ahayd ee ninkaasi qabay ee guryaha dabaqyadaa deganayd ee dalxiisaysay ee maxaan ku dhaha, midda kale Soomaalida erey waxay ku celcelinayaan gabadhu Cali Sunni baan ka maqlay, ma baasaboor diblomaasi ba teg. Gabadhu baasaboor diblomaasi umayna baahnayn. Baasaboorka Soomaaliya baasaboor weyn oo shaqaynayo oo caadiya ba, sida kuwan hadda meelahan aan ka soo hadlayno oo kale, Maraykan oo kale, oo meel kasta lagu mari karayo, meel kasta fiisi ka qaadan karayo, baasaboor shaqaynayo dowlad lahoo dad labo ahaa. Horta baasaboorka diblomaasnimiya beenbeentan hadda waddamada lagu maro looma baahnayn. Ruuxa wadankiisa dhisnaa baasaboorkiisa fiisu qaadanaya, dhulku rabuu aadayay. Taas horta mid bay ahayd. Gabadha saa u ilbaxsanayd ee saa u soconaysay ee saa u dalxiisaysay ee maalin walba marka uur yeelato waddan ku soo dhalaysay nadiifoy iyadoo jeclaata ku soo dhalaysay, inkastoo Soomaaliyaba dowlad ahayd. Gabadhaasi anigu su'aashan aan qabo waxa weeye, shalayna TikTokayga waan soo dhigay. Gabadhani ilmo 3 bilood jira ayaa ka tagtay. 3da bilood ilmuhu ma maray, muxuu ku soo gaadhay Ingiriiska muse waxay ku soo gaadhay Soomaaliya? 3 bilood ilmo jira oo Soomaaliya jooga dhaqan ma ahayn in naas laga guriyo. Gabadhaasi markay isbitaalka aaday waxaa la 13 habeen, 14 habeen kadib baa la ogaaday inay maaragtay ay dhimatay. Gabadhaasi 13-ka habeen kadib la tabayo ee ilmaha 3da bilood jira ka tagtay, ilmihii yay kaga tagtay? Ma hooyadeed bay kaga tagtay? Ma ninkeedii bay kaga tagtay? Ma habartan maxaan ku dhahay gaangistaradda bay kaga tageen Caasho la dhaho? Mahayee gabadhaasi ilmaha yare 3da bilood jiray habeenka ayay kaga tagtay?
Walaalay Australia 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 anaa xaggaa yar anaa kuu sheegaya ku wareersan tahay.
Su'aalahaas maanta
Ilmaha markii UK laga kaxeeyey 3 bilood ahayd, waqtigay maamadu dhimatayna 2001kii baa lagu sheegayaa.
Hee.
Fiiriyaa, gabadhuna waxay dhalatay
Ma maqlo.
91kii.
Isku gee, waa dhowr sano kadib waaye gabadha.
Maya, waayo sheekadani waa waxyaalahan reerkani dhahdhahaya. Reerkan waxay dhahdhahayaan oo dhan anigu waxbaba kama soo qaaday. Gabadhan af Soomaaligeeda unbaa wax ka soo qaadaya. Gabadhan yar maadaama yarayd waxay tiri 2001kii baa lay celiyey, laakiin sheekadeeda waxaanu moodaya inay dhahday 3 bilood anoo jiray hooyaday dhimatay. Marka waxaan idhi 3 bilood hooyadeed markay ilmo 3 bilood jira markay hooyadu ka tagayso, sideebaa 14 habeen kadib loo ogaanayaa inay hooyadii dhimatay? Kaba soo qaadinay 2 sano jirtay. Okay, gabadhan laba sano jirtay hooyadeed isbitaal
Australia. Australia inanta yariyadu waxay tiri anoo 3 bilood UK laga soo celiyey, sida inta kale iyagaa u sheegaya moogta. Anaa marka hooyadeed marka UK ka timi waxay la tahay walaashii Caashay ku soo degtay. Caasha hadday ku soo degtay, islaantana Caashaa khaarijisay. Kabacdina iyagaa sheekada soo rogay, dhakhtar bay tagtay, way dhimatay.
Dhakhtarka wuxuu nagu dhahay waa aasay. Filinka waa filinay soo rogaysa gabadhan waxay sheegtay iyadoo 3 bilood ah inay hooyadeed ka timi UK oo ay wadanka la timi.
Horta salaamu calaykum. Abaayo, horta anigu waxaa la yaabana waxyar.
Kabacdina hooyadeed la yiri hadhow dhakhtar ay aaday, dhakhtarkii bay ku dhimatay, dhakhtarkiina wuu aasay. Islaantana waa ta guuraysa, UK bay aadaysaa, gabadhana yara way kaxaysanay, halkaasay iska dhiibay. Halkaa waxay tiri 7 sanaan ku noolay, 7 sano kabacdi waxaan usoo guuraynaa Ingiriiska. Caruurta oo odaygu dhalay barhkood iyo odaygu diyaaraday raacaya, aniga iyo habaryartayna waxaan soo raacnay tareen. Tareen bayna waxay ku gelayaan Ingiriiska. Ingiriiskana magaceeda saxda maa laga dhibay, magac kaloo beena maa lagu dhibay, ma garanayo. Halkaas sanad markay joogeenna waa markay Dubay kasoo rogayso. Dubay markay kasoo rogtayna waa markay airportka Soomaaliya intay keento gabadha xanaan lagu bedelay booskeeda, iyadana abtigeeda halkaa kasoo qaadayo, gabadha habarteed loo keenayo, wiilkana lagu daray. Sheekadu waa saa inta.
Kale waxaan shalay bay ahayd maraan anigu waa soo geliyay warkaan TikTokiga soo geliyay. Waxaan dhahay gabadhani hadday gabadhani 2003 2001 baa la celiyey dhahday, laakiin dadkii waaweynaa waxay dhaheen ee soo hadlayay, gabadh Bishaaro oo kale ee ka waaweynaa, waxay dhaheen 2003 baa la celiyey. Okay, gabadha aabaheedna waxaa la yidhi 2016kii buu dhintay. Gabadhaa iyo aabaheed, waxaan dhahay gabadha haddii aabaheed noolaa oo maaragtay waddanka isku soo gaadheen, waddanka isku soo gaadheen, gabadha yaa guuriyey? Shalay bay su-aashaas ahayd, laakiin xalay waa tii waxaa sheekada beenbeenisaadka la keenay. Ta kale, gabadhan iyo aabaheed intay isla gabadhani ay Soomaaliya joogtay, aabaheed 13 sanuu noolaa. Gabadhaas aabaheed miyuuna arkin? Muxuu u maadaama oday ilbaxa uu ahaayo, ruux oo education wax barta uu ahaayo oo ilbaxa maadaama uu ahaa, muxuu u odhan waayey, "Aabba, away dhoofkaagii iyo waxaagii, away gabadhayda, maxaa meesha loogu hayaa?" Muxuu u odhan waayey? Muxuu aabaheed maalinuu arrinta uga hadli waayey? Hadday reerkani xor ahayn, reerkani xor mayn ahayn, reerkan reer la haystayaala bay ahaayeen, reerkana dadkii dowladda dadka ku ah bay ahaayeen, reerkani waxay ahayn reer la maamulanayo bay ahaayeen. Reerkan gabadhan Ilaahay for reason buu usoo celinayay maanta inay 25 sano kadib inay hadasho, inay ka hadasho inay waa uu Yurub tagtay. Laakiin sheekadani Ilaahay baa ku khashifayey inay sheekadani soo wada baxbaxdo oo la wada ogaado, oo gabadhan xataa habaryarteedii caasiyadda ahayd, habartii codka weyneyd may caasiyadda ahayd, markii la wareegta, "Hooye, habaryar, salaamu calaykum," ay dhahday, gabadheedii oo xishoonayso, xijaab qabta, waxay dhahday hoos bay waxay ka dhahday jinda sida jinka inta u hadashay ayay gabadhi saa ugu baday, "Habar, wacalaykum assalaam," mayna odhan, way inkirtay. Ayadoo saa u soo eegaysa, hadda saa u soo eegaysa bay inkirtay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Habartu habar waxay ahayd gaangistarada oo fajistara oo waxaan ku odhay diktaatoriyada bay ahayd. Habartu habar dadcuna bay ahayd. Habartani midda kale ugu yaraan saddex mar bay gabadhan iibsatay. Mida waa mida baasaboorkeedii bay iibsatay, midna waa mida ruux haddii Ingiriiska laga dhiibo berigaas lacagtiisu weligii way iska soconaysa, oo Ingiriisku waa yar badow, lacagtooda way iska soconaysaa. Qofka hadduu waa qof isku dhiibo caydhiisa waa la iska qaadanaya, halkaa caydheedaa uga socotay. Kol way iibsatay, kol wiil ay dhaleen bay isaga guuriyeen. Reerkan reer waxay ahayd la iska maamulanayay oo waxaan ku xaggan kaga imaada, caruurta dhumiya, guriga iibsada. Reerkani waxay ahayd reer waa dulmanayaal weeyaan. Reerkan Soomaaliyeed, reerkan ha loo kaco, reerkan Islaamka ah ee Soomaaliyeed ha loo kaco. Reerkan waa la maamushay, waa la maxaan ku dhahay, waa la ihaanaystay, waa la dhayalsaday, waa la tunjileecsaday, lagama xishoonin ehelnimo, lagama xishoonin qaraabanimo, lagama xishoonin. Gabadhana Ilaahay wuxuu ku soo saarayey usxabaalkii hooyadeed buu kusoo saarayey. Ilaahay usxabaalkii hooyadeed buu kusoo saarayey. Gabadhan sheekadan wax weyn baa ka qaldan. Marka Soomaaliya hane iyo horta hana, horta bal hanaha la weydiiyo reerkay berigii Burco ka soo aan reerkan waaba iga soo guuxaya, reerkay berigii Burco ka soo kaxaysay ee reer waqooyiga ahaa, ee carruurtii iyo hooyadooda ahaa, ee ninkeedii iyo wiilkeedii curadoo qurbaha uga shaqaynaya ay soo afduubatay, bal reerkaa meeshay naagtaasi geysay horta ha la weydiiyo. Anigu reerkanbaaba weli iga siqaylinaya, hane khayrba kama fisho anigu. Bal reerkaa hana ha la weydiiyo, hadday ridib leedahay baa dabadeeda ku qarin lahayd. Bal reerkaa hana ha la weydiiyo. Marka hana haniyo sheekadan ha dambaysee, Soomaaliyay, bal reerkan kiiskooda hala dabagalo. Dadkii Xamar joogayow ee reerkan saaxiibka la'ayo, reerkan deriska la'ayow, Ilaahay kaga cabsada, reerkan waxaad ka ogtihiin sheega, dadka hoos ka soo wacwaca. Midda kale, habartan oday baa qabay oo waan ogahay hani iyo Daahir waa hal far weeyaan. Habarba oday, habartan codka weyne Caaisha ah, oday baa qabay. Odaygaana magaciisa hala sheego, because waa qaado iyo qariyo, way isla socdeen, way isla waaweynaayeen, way isla ogaayeen. Odaygaana hala soo khashifo magaciisa iyo sawirkiisa barta hala soo dhiga isagana. Wareerkan waa reer dulmanayaala, inkaara leha ku riday, reerka islaameed ha laga rido.